Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dariiqa Toosan. Dhammaan dhegeystayaasha barnaamijka ku xidhan meel kastoo joogaan waan soo dhoweynayaa. Waxaanan ka codsanaya dhegeyste kasta oo barnaamijka kula soo xidhiidha telefoonka inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuunu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban, isagoo ka dheeraanaya raadioga uu naga dhegeysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaanu yeedhayaa. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa Carab Ibraahim oo kaaga soo hadlaya degmada Cadaadle.
Waayahay.
Walaalo, waxaan weydiinayaa xadiis kelmad odhanaysaa qofka kelmadda nacdasha carabkiisa ku badiya, qofka afkiisa markay kasoo baxdo samada ayaa loo qaadaa buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam.
Waay.
Malaa'igta ayaa tidhaahdaa naga celiya kelmaddan, waa kelmad xune, allow dib nooga celi.
Haye.
Dhibteeda dhulka ayaa lagu soo celiyaa buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam.
Haye.
Dabeetana dhulkuna wuu ka andacoodaa, wuu ka ashkatoodaa.
Waay.
Qofkii ayaa dib loogu celiyaa buu yidhi. Su-aashayda koobaad waa taa.
Ma jira, ma sugan yahay baa ujeedaa miyaa?
Haa, xadiiskaasi ma sugan yahay baan weydiinaya sheekha.
Waaye.
Su-aasha labaad, ninka adduunyada jecel ama isku ilaawa, dhibtiisa aakhira ayaa badata, xadiis adhoonaya ayaan maqlay.
Haa. Waa mahadsantay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa dhegeystaha ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo, waa Sheekh Siiriyo kaala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Aad baan u salaamayaa Maxamed Shabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Diriirba.
Xayaaka Allah.
Walaal sheekh, hal su-aal aan weydiinayaa: aayaday adeer ma gayaa oo ma guursan karaa haddii adeerkay uu furo?
Hayo.
Aayaday adeer.
Adeer.
Haddii adeerkay ma furo, ma guursan karaa?
Waayahay.
Ayo walaal.
Khadka telefoonka xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Shabeel iyo Sheekh Dir iyo farsamo yaqaanada waa idin salaamayaa. Oo koowaad, salaam waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Shabeelow, insha Allahu tacaala haddii ilaah idhaahdo, waa shaqala Hargeysa kaala soo hadlaya. Waxaan weydiin doonaa saddex su-aalood, walaal.
Waay.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, waxaa jirta sanadada gaalada had iyo jeer dad wadamo muslimiina oo u dabaaldega oo maaragtay iyaguna soo dhaweeya oon wadadama oo aan soo dhaweyn sanadka islaamka. Maxay diintu ka qabtaan?
Waay.
Maqlaysaa, Shabeelow?
Waay.
Su-aasha labaad, walaal, waxa weeye, marka soonka sunnaha maalinta Isniinta iyo Khamiista, haddii uu waalidkay aanan garanayn soon lagu leeyahay, soonkaa sunnaha ma u niyoon karaa soonka haddii aan lagu lahayn iyo haddii kaleba? Waa su-aasha labaad.
Waay.
Su-aasha saddexaad, Maxamed Shabeele, waxa weeye, ninku markuu Ilaahay nimco siiyo uu afar dumara guursado, afarta dumara inuu baraha soo dhigo, arrintaana maxay diinta islaamka ka qabtaa? Waanaad mahadsanteen, baaraka Allahu fiikum.
Waa tahay. Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Waan dhowahay walaalo, waan salaamaya adiga sheekhaba.
Waayahay.
Su-aal baan weydiinayaa sheekha.
Waayahay.
Waxaan weydiinayaa walaalo, ninkaygii oo mar hore laba dalqadood furay, iminkana aanu cadho ku kala maqanahay, iminkana yidhi waan waxaagiiba warqad meherkaagi waan kugu maqanahay, waan ku furayaa. Kelmadaa miyaan kaga furanahay mise wax qiil baa loo helaya?
Waan ku furaya, ma lagu furmaa weyan? Waa tahay. Khadka. Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Walaalo, waxa weeye waxaan salaamayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar iyo Sheekh Sirir iyo Sheekh Shabeel.
Xayaak illah, soo dhowow, aniga sheekh waa ka qaadnay.
Hayo walaal, magacaygu waxa weeye Nimco, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan sheekha weydiinayaa walaalo, in imika qolo inay wax yihiin garan maya yidhi lacagaha aad haysaan baa laydinku shaqaynayaa, kabacdina faa'iidada soo baxda ayaa la qaybsanaya, qaybna idinkaan qaadanaya, qaybna idinkaan idin siinayna. Bal hadda diinta islaamka waxay ka qabtay lacag aad leedaa lagugu shaqeeyo, faa'iidadeeda lagugu soo diro.
Maxaa tidhi? Lacag baad dhigaysaa meel lagaa qaadaya, waa lagu shaqaynayaa bay yidhahdeen.
Haa, waa lagu shaqaynayaa, deetana faa'iidada kasoo baxdaa badhna adiga lagu siin, badhna iyagaa la hadhi.
Badhna ayaa qaadanaya. Waayahay. Khadka telefoonka xiga, arrintaas maxay diinka ka qabtaa haddii caynka ay jirto weeye su-aashaadu. Soo dhowo walaal.
Waan dhawahay walaalo, waxaan sheekha weydiinayaa haddaad marka qof u ballan qaado ballan, waxay diinta islaamka ka qabtaa ballanta inaad oofin weydo?
Ballan maxay ku saabsan?
Ballanta qof u ballan qaado ballan ood ballantiina dabeetana oofin weydo.
Ha, waayo, oofin laanta ballanta. Fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah, athanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacd. Carab waxa uuna soo weydiiyey su-aal, kolleyba axaadiidu akhriyay oo sugnaanshahoodiiyo waxaas uu maaragtay na weydiinayey.
Waxaan kula talin lahaa inuu akhriyo kutubta saxiixa ah, oo axaadiidta saxiixa ah kutub baa loo alifay, Bukhaari iyo Muslim iyo ay ka mid yihiin. Mar kasta oo axaadiidta lagu kalsoon yahay ummaddu ay isla waafaqday saxiixnimadooda aad akhrido, kalsoonidaadaa badanaya. Markaa axaadiidta daciifka ah ee kaasina miyuu sugan yahay, kaasina miyuu sugan yahay uu ku celcelinayo, waxaan odhan lahaa inuu ku daysto kuwaa saxiixa ah baan ku talinaynaa, taladaasaynu siinaynaa. Su-aasha Sheekh Diiriya waxay ahayd, hadduu adeerkay dhinto ama xaaskiisiiba furo, markay ka cadadbaxdo kadib ma gayaayo, ma guursan karaa? Haa, waad guursan karaysa. Hadduu dhintayna waad ka dumaali karaysa, hadduu furayna waad guursan karaysaa. Qofkan xaaskiisu kuu bannaanay waa aabbaha, oo dee waa hooyadaadii labaada, waa aayadaa. Laakiin aayadaa adeer, hadduu adeerkaa furo waad guursan kartaa, dhib kuma jiro markay cadadbaxdo. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd xafladaha gaalada ee la weyneynayo sida sanadka cusub iyo xukunkeeda. Xukunkeedu ma bannaana. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay qofka ummad isku shabahee dhaqankoodoo kala qaata inuu man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qolo isku shabahaa inuu iyaga ka mid yahay. Marka inaad gaal ka mid noqoto ama dhaqankiisa yeelataana wax aad u khatar badan weeye, taasina waa caynkaa, markaa ma bannaana. Su-aasha kale waxay ahayd, wuxuu idhi waalidkay oo soom bir Rabadaan ka tegey oo aanan garanaynin tirada soomkaa maxaan ka yeelayaa? Soomka kol haddaanad garanayn wax xiloo kaa saaran ma jiro. Su-aashaa jawaabteedoo kooban waa caynkaa. Waxa aad waalidka ka qallaynaysaa ama kala imanaysaa waa marka uu wax jira yahay ama aad hubto. Su-aashiisa saddexaad oo kolley arrin shakhsiya ku saabsanayd, ee shakhsiyaadka ma habboona inaynu halkan ku faallayno, si caamahunba had iyo jeer loo hadlaa. Su-aasha inanta kale ayna soo weydiisay waxay ahayd, ninkaygu hadduu yidhaahdo waan ku furayaa, miyaan ka furmayaa? Maya, furiinku goorta uu dhacayo waa inuu go'aan yahay, oo heblaayo hebele waan ku furay, ma isagoo xaaskiisii la hadlay inuu idhaahdo waan ku furay, taasay ku furmaysa. Laakiin waan ku furi doonaa, ama inuu u ballan qaaday ha ahaate ama inuu kugu hanjabaya ha ahaate, waxba kuma furmaan. Taasna waa jawaabteedu markaynu soo koobno waa sidaa. Su-aasha Nicmo waxay ahayd, hadda waxaa soo biiray dariiqo loo ganacsado oo la leeyahay waxbaynu wada shaqaysanaynaa, waxa soo baxaynu kala qaybsanaynaa. Marka arrintaas maxay tahy? Ma cadda arrintaas. Waalxukmu cala ashayi farcun can tasawurihi, qawaacidda shareecaddeena mid ka mida weeye. Shayga marka aad garatuun baa laga jawaabi karaa. Tijaaraddaasi waa noocee? Ma mudaaraba, ma shuraaka, ma wakaaladba, ma amaah wixii laga amaahanayaa? Markaa si guudun bay u sheegtee, si gaara hadday u doonayso culimmaday la hor fadhiisan doontaa tafaasiisheeda iyo faahfaahinteeda su-aasha ayay soo dhigi. Su-aasha Shacbaan wuxuu ahayd ballan qofka qaadee fulin waaya dembigiisa iyo gefkiisa. Waa arrin aad u khatar badan oo waxay sheegaysaa ballan la'aantu waa diin la'aan. Qofku markuu diintiisa ku dhaqmayo ballanka kama baxo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waxa uu ku ammaanay wa awfuu bilcahd, ballanka oofiya baa ilaahay wuli. Mu'miniintu ballantana way oofiyaan, ilaahayna wuxuu faray ballanka inay oofiyaan oo aanay ka bixin. Munaafiqana markuu nebigu ka warramaya wuxuu ihi waidaa caahada akhlaf, markuu ballan qaado wuu ka baxaa. Nebi Ismaaciil baa ilaahay qur-aanka uu ku ammaano wuxuu ihi innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana saadiqa alwacd, ballanka ayuu si fiican u oofin jiray oo ballanka kama bixi jirin. Marka arrimaha daliiladaasoo dhan waxay sheegayaan ballanta oo la oofiyo la hirgeliyo, hadday tahay tu caama iyo hadday tahay tu shakhsiyaba iyo qofku tu ilaahay uu la galayba, in ay ku jirto qofka shakhsiyaddiisa oo qiimo leh ama diintiisoo saxan. Marka intaasoo daliilo la eego waxa waajiba dadku inay ballamaha aanay ka bixin ay fuliyaan oo ay dhammaystiraan. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Intiina khadka telefoonka ku noqon waxaan ku dari doonaa su-aalo qoraalna lagu soo weydiiyey. Cumar Cabdilaahi waxa uu yidhi: Sheekh Maxamed, haddii xaaska aan ku kari waayo salaada wax dembiya miyaan ku leeyahay? Nafiise Jaambiir waxay tidhi: Sheekh, waxaan deganahay tuulo ku dhow magaalada Hargeysa. Waxa aan imi magaalada Hargeysa, dabeetana waxaa iga soo daba hadlay ninkaygii oo igu yidhi waxaad ii soo dirtaa lacag, waa sida hadalka u soo qortaye. Dabeetna waxaan ku idhi ma hayo. Waxaanu igu yidhi haddii aanad soo dirin lacagtaasi saddexdii dalaaqood ayaad iga tahay. Lacagtiina haddaanan haynin maba hayno, gacanteeda kuma jirin Sheekh Maxamede. Sidaana uu yidhi arrinkaa maxay noqonaysaa xalkiisu? Furiinkaasi miyuu dhacayaa? Maxaa xalku muxuu yahay? Ifraax Saalax ayaynu soo weydiisay oo joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay tihi: Sheekh, lugaha ayaa xanuunaya, salaadana markaan tukanayo maadaama luguhu xanuunayaan kursi ma ku tukan karaa? Sidoo kale maadaama lagu xanuunayaan biyihii qaboobaa way dhibayaan oo kuma weysaysan karo, ma gebagabaysan karaa? Diintu maxay qabta?
Fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cumar waxay ahayd: xaaskaygiibaa salaaddii ka tagtee, maxaa yeelaa? Waad waaninaysaa si ay u toobad keento oo aad dariiqa wanaagsan ugu soo celisaad kula dadaalaysa. Ilaahay baa la hadlay nebiga sala allahu calayhi wasalam, markaasaa waxaa Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga salaada far, aduguna salaada ku samiroo ku dadaal. Wa andir cashiirataka alaqrabiin baa Ilaahay uu ku yidhi nebiga, iyadoo qof walba lagula hadlaya aayadda, nebiguna horseed u yahay. Qaraabadaada u dig oo ciqaab iyo cadaab uga dig markay ka tagaan cibaadada. Marka waxaad isku dayaysaa inaad shaydaanka ka reebto si wanaagsan oo danayn iyo deganaansho ay ku jiraan. Su-aasha Nafiise waxay ahayd: ninkaygiibaa igu hadiday haddaad lacagtaa keeni weydo waad furantay, xukunkeedu waa maxay? Waad furan tahay mar hadduu ku yidhi shardigaa uu ku xidhay. Haddii aanad waxba keenin oo lacagtii aanad siinin, waad furmaysaa. Sidaa daraaddeed waa inaad qaadiga isla tagtaa ama culimmada si masalada loo xalliyo, waayo shardi buu ku xidhay, waa la waayay. Waa dalaaqun mucallaqun bishard, sida jumhuurulculamaa ay qabaan ay u badan yihiin culimmadu. Markaa wixii uu ku xidhay haddii la waayey, dalqadaasi waa dhacaysaa, culimada ha loola tago. Ifraax su-aasheedu waxay: salaadda aan ku tukanaya kursiga mar haddaan kari kari waayey fadhigii, ma ii bannaan tahay? Haa, Ilaahay baa yidhi: fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay ka cabsada inta kartaan. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka Ilaahay wuxuu u xil saaran wuxuu awoodayo. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam asxaabigii Cimraan ibni Xuseyne xanuunsanayay markuu la hadlayay wuxuu ku yihi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin, calaa macna xadiid. Sarajoogga ku tuka haddaad kari weydana fadhiga, haddaad kari weydana jiifka. Marka waa faralkii, laakiin sunnaha qofku isagoo kari karaya fadhiga wuu ku tukan karaa, ajrigii unbaa ka kala barhmaya. Gebagebaysiga ayay sheegtay inay biyuu dhibayaan. Haddii biyuu dhibaato kugu hayaan wakhtiga qabowga oo ama cudur kugu siyaadayo ama cudur ku soo gaadhayo oo wax la taaban karoo dhibaato ah ay jiraan, gebagebaysi waad samayn kartaa oo ciiddaad ku gebagebaysan halkii aad biyaha ka isticmaali lahayd. Haddii laakiin yara qabow unay tahay, wax dhiboo ku soo gaadhayaana aanu jirin, biyahaad isticmaalaysa. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu Xasan Jaamaca ka soo Hargeysa.
Waayahay.
Idinka Sheekh Cumar Darar aad baan idin salaamayaa.
Xayaaka Allah.
Allah idin barakeeyo.
Allah ku barakeeyo adigana.
Laba su'aalaad baan walaal insha Allahu tacaala aan weydiinaya sheekh.
Waayahay.
Dadkeena reer miyigii xoolahan haystaa neef baa had iyo goor ala walaal dhashu raaci weydaa.
Waayahay.
Marka way baasaystaanoo waxay yidhahaan neefka maya, neefka markay dhalaan dhagahay gooyaanoo waa ilmo dhow iyo waxbay ku sheegaanoo neefkaa way baasaystaanoo dhagahay gooyaan.
Waaya.
Shareecada islaamka maxay ka qabtaa neefkaa dhagaa laga jarjarayo iyo neefkaa la baasaysanayo?
Waaya.
Su-aasha kale, ilmaha yaree walaal naaska le talow caanaha hooyadii ay ka shaqeeyaan maxaa lagu siinayaa? Waa qofkii afka loo gelgelinaya ilma yaraa caanaha hooyadii ka shaqeeyaa.
Walaal raalli ahow, codkaagu wuu googo'ay. Su-aasha dambe waxaanu ka maqlanay ma lahe. Haddaad imaqlaso waad nuugu celin doontaa. Ma imaqlaysaa walaal?
Haa walaal, si fiican.
Bal hadda su-aasha labaad ku celi.
Walaal, su-aasha kale waxa weeye caanahan ilmaha yaree hooyadii shaqaya.
Haa.
Caanaha hooyadii ka shaqeeya dadku waxay yidhaahaan waxbay ku sheegaanoo waxay yidhaahaan waa ma waa waa caadi maaha bay yidhaahaanoo ilmaha yar way iska yara baseeraa caanahaas maxay yihiin, halkay ku tiirsan yihiin baan su-aal yaa sheekh.
Waa tahay. Bal haddii sheekhu wax ka fahmay su-aashaada, inkastoo khadkuna weli googo'ayey, intaanu ka fahanay insha Allah ayaa lagaga jawaabi. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waan ku soo dhaweynayaa, magaca ku bilow.
Waan dhowahay, waa Cabdi Jaamac oo kala soo hadlay walaal magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Sheekha waxaan weydiin lahaa gef aan ku dhacay. Gefkaasi waxa weeyaan digaag baan dhaqdaa.
Digaag?
Haa.
Haye.
Kaa beebkiiba curri baa iga bartay, curri baa cuni jiray. Markaa kadib beebkii wuu dayna, digaagadihiiba markaa cunay.
Waayahay.
Markaa isagoo digaagada markaa xeradaan dhigo, digaagadii buu ugu yimid isagoo cunaya baan markaa ku gubay digaagadii iyo bahalkiiba xeradan ku gubay.
Dab baad qabasiisay?
Dab baan qabasiiyey. Markaa bal sheekh waxaan weydiin lahaa talada iyo waxa igaga soo beegmaya halkaas.
Waayahay. Khadka xiga. Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Raadioga saas ka naaqus insha Allah, su-aashana waad soo dayn.
Sheekh walaal, waxaan weydiinaya hal su-aal.
Haye.
Maxamed Shabaalo, qofka maaragtay miroodka habeen madow gurigaaga kugu soo galaa.
Haye.
Haddii aad wax ku dhufato amba aad disho. Halow.
Qofka tuugga oo kale miyaa ujeeda?
Qofka tuugoo kale aan ujeedaa gurigaaga habeen madow kugu soo galaa. Haddii aan baad wax ku dhufatay aan baad disho, culimadu waxay tidhahdaa waa shahiida, wax kiisa Ilahay agtiisa kuma liide. Arrintaa balniya waxay diinta islaamka ka qabtaan doonaya in la caddeeyo.
Waayahay, maxaa lagu xalinayaa weeye? Khadka telefoonka xiga. Waaye, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh Dir iyo Sheekh Shabeel boqol salaamaya walaalo.
Xayaak illaah, aniga sheekh waa kaa qaadnay.
Waa Amine Maxamed Axmed oo kasoo hadlaysa tuulada Gumar ee ka tirsan gobolka Hawd.
Waaye, soo dhawow.
Saddex su-aalood ba walaal sheekha weydiinaya.
Waayahay.
Su-aasha hore waxay tahay walaalo, gurigayga agtiisa dariiq yar baa ka baxa, marka meeshuna waa miyiyo xoolaha, waana laygu kaajaa. Dariiqa hadday aan iska oodo, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Waayahay.
Su-aasha labaad walaal waxay tahay, guriga hortiisa xashiishka markaan iska ururiyo ayaan ku gubaa, qiiqii dee kollay xaafaduhu gaarayaa, marka jaarkii dee xaquuqdii jaarka qiiqaa u tegay miyay waxu dhimaysaa halkaana?
Waay.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, dumarku markay feedhaan tima iska jaraa ka go-a, ma garanaysaa?
Waay.
Timaha xashiishkaa lagu darayaa, xashiishkiina waa la gubayaa, dee gudaafad baa lagu darayaa. Marka timaha dumarka ka go-aan halkaa diinta islaamku maxay ka qabtaaban lahayd? Waa salaamantii walaal.
Waa tahay, dhegeysta xigaan ku socon doonaa. Halo, assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonayaa walaalo.
Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga, Maxamed Shabeelow.
Soo dhawow Ismaaciil.
Walaal waan dhowahay. Su-aal laba jiha ka kooban baan sheekha weydiin insha Allah.
Waayo.
Su-aashaas walaal waxa weeyaan, dadkan masaajidada kursiga ku tukada, dee kursigii horta waxa la dhigaa su-aasha koowaad, safkii halkee laga dhigaa waa su-aasha koowaad. Dadka qaar waxay sameeyeen inay kursigii safkii hore ay iyagu istaagaan, kursigana safka ay la simaan. Marka
Ma kursigaa la sameeya mise qofkaa la sameeya? Qaabkee ugu horena habboon weye?
Laga dhigayo.
Waaye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, dadka xawaashoodu way kala duwan tahay oo qof qiyaamkaa ku hada, qofna fadhiga amba sujuudda.
Waaye.
Innaga dadkii oo dhan ku kastaa kursigunbuu ku fadhiisanayaa, marka qofku wixii uu karayo miyay ka dhacaysaa oo amba qiyaam amba sujuud ma ka dhacaysaa haddii uu ka tago? Waad mahadsantihi.
Aad baa umahadsanta. Waa tahay, waxaa gudbinaa dhegeysta xiga insha Allah. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow.
Walaal waan soo dhaweeyey, waan salaamaya adiga Sheekh Maxamed Sheekh Shabeelo.
Waayahay, waa kaa qaadna.
Walaal su-aal baan weydiinaya Sheekh Bir, Allah ha barakeeyo.
Haye.
Waxa weeyaan walaal, su-aashaasi maxay ka qabtaa qofka islaamka kiniisad ka shaqeeya mushaar ka qaata?
Waa mahadsantahay. Khadka xiga. Halo.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal waan idin salaamayaa, waa Cabdullaahi Sheekha kasoo hadlaya deegaanka Tooma.
Xayaaka Allah.
Ilaahay carabka iyo cilmiga iyo cibaadadaba ha idin barakeeyo insha Allah.
Aad baa umahadsantahay, amiin dhammaanteen.
Walaal waxaan weydiinayaa sheekha, seerayaal beri hore dee la ootay oo dadka waa bilmatel inagoo kale waalidkeen ootay.
Waayahay.
Oo de qofku inuu in yarun ka dhex qodan mooyaane aan beer dee wada qodan lagu tilmaami karin. Waalidkiina lahaayo markiisa hore dee ootay.
Haye.
Ma la dhaxli karaa oo waalidkii ma laga dhaxli karaa? Waa milki ma la odhan karaa oo dhaxal ma geli karta?
Oo waad mahadsan tahay, fadaalka sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aasha inankaa u horreeya waxay ahayd neefkii xoolaha ahaa haddii maqashu ay ka dhimato, jaritaanka dadku dhegtiisa ay jarayaan maxay sharci ahaan noqonaysaa? Sharci ahaan waa arrin qalada caqiide ahaan, waayo dadku waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin haddii dhegtaa laga jaro inay carruurtu maqashu u joogayso oo aanay ka dhimanayn. Awooddii Ilaahay oo meel kale loo duway weeye oo cid kale loo aaminay. Marka arrimaha noocaasoo kale ah ama tadayurka iyo baasaysiga iyo sharaysiga rasuulku u diiday sala allahu calayhi wasalam. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana. Nebiga Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa dadka waxa nagu dhacaya wuxuu Ilaahay noo qoray. Caqiidada wanaagsane saxdii waa sidaa, aliimaanu bilkhayri waashar, inuu qofku rumeeyo shar iyo khayrba inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaanah, arkaantii iimaankay ka mid ahayd. Marka arrintaas sax maaha. Su-aashiisa kale waxay ahayd dumarka caanahooda ma nijaasba mise waa daahir? Waa daahir weeye, oo qofka bani aadamka caanihiisu daahir weeye. Markaa dadku waxyaabo kale hadday ku sheegaan ku xisaabtan male, wixii sharcigu sheegaa unbaa ku xisaabtan leh. Cabdi su-aashiisu waxay ahayd bisad baan dilay ama curri dab baanaan ku dilay. Arrintaas waa xaaraan, sharci ahaan ma bannaana. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau idhi dabka waxa wax ku cadaabi kara Ilaahay uun, laa yucadibu binnaari ilaa rabbuha, calaa macna xadiid. Dab waxa wax ku cadaabi kara rabbigii isagu abuuray. Markaa qofku haddii ay dhacdo inuu xayawaankaasi dhibay oo dadkii iyo dunyadiiba u dhibayo, waa la dili karaa dariiqo kale oo layskaga erya haddii la waayey, laakiin dab laguma dili karo, waa xaaraan. Ninkaa kale isaguna wuxuu ina soo weydiiyey tuugga habeenkii soo dhaca ma la dili karaa?
Marka hore dee tuug waa lagu qaylin karaa, waanu kaa cararayaa. Qofka la yidhi waa shahiid baad noqonaysaa haddii aad disho oo uu ku dilo, ama aad inaad xaqu dafci baad leedahay inaad iska difaacdo. Waa qofka dariiqo kaleu kaaga tegaya aanu jirin, inuu isagu ku dilo ama aad disho mooyaane. Laakiin qofka markaad ku qaylisa cararaya ama cid kale aad u sheegta baad tidhaa hebelow qabo iska tegaya, kaa lama dilayo. Qofka la yidhi sidiisabana waad difaacaysaa, al akhaf bilakhaf bay ahayd, walashal bilashal, shayba shayga uu ku sahlan yahay ka fudud yahay baan leeyahay ayaad ku isticmaalaysaa. Qaylaad ku isticmaalaysaa, hadduu ku tegi waayo ulbaad ku dhufanaysaa, hadduu ku tegi waayo waad legdaysaa, hadduu ku tegi waayo waxaanu ku dhimanin, saasaa loo wadaya. Laakiin marka horeysa waa qudha lagama jarayo haddii aanu isagu wadanin hub uu kugu dilayo. Su-aalaha aaminata hore waxay ahayd dariiq baa ay ag maro oo laga yaabaa nadaafadiisu inay xuntee, ma iska jaraaba? Maya, ma jaraysid. Dariiqa la marayo dadkaa wada leh, qofku keligii ma leh. Waa meeshii ummadda u dhoweyda laga tallaabayay. Waa xaqul caam, xaq khaasa maaha, waa xaqii caamkaa ummaddu ay wada lahayd. Sidii loo nadiifinaya waa halkeeda, waa lagu dadaali, laakiin ma jari karaysid. Waxay ka hadashay qiiqa iyo waxyaabahan jaarka dhibka ku ah, waad ka daynaysaa. Oo jaarka in la dhibo maha, kudaafad iyo qiiq iyo wax lagu daadiya iyo waxaasoo dhan jaarka laga daayo weeye. Waa xuquuqda jaarka, waa in laga ilaaliyo adiyada iyo dhibaatada. Wixii adigu aad karaahiyeysanayso dadkuna saasoo kale u karaahiyeysanaya, marka waad ka daynaysaa, si kalead u maaraynaysaa ama meel ka fog baad xashiishka ku gubi. Timaha waana la gubi karaa, kudaafadda waa la raacin karaa, waa la aasi karaa, waa fudalaad, waa wax dheeraada. Marka intuba way iska bannaayina, wax dhibo ku jiraa ma jiro. Su-aalaha Ismaaciil ta hore waxay ahayd safka marka uu imaan qofka tukanaya ku jiro, kursina ku tukanayo, ma kursigaa safka la waafajinaya mise qofka? Mee sida asalkii waxay ahayd safka qofka istaagaya, hadduu fadhiyana waa inuu ku beegmaa safka, haddii uu taagan yahayna waa inuu safka ku beegmaa. Marka waxaa loo ogolyahay inuu kursiga horena u dhaqaajiyo, dibna u dhaqaajin karo markuu fadhiisanayo iyo marka uu taagan yahay labadaba. Marka halka laga eegaya waa qofka. Marka qofku waa inuu safka si fiican u galaa, waayo hadduu kursigii la simo isagii safkii hore uga baxo ama dib uga baxo sax maaha. Ee wuxuuna dhacaysa inuu marna kursiga hore u yar dhaqaajisto, marna dib u yara dhaqaajiyo. Su-aal kaloo muhiima buu inoo raaciyey oo ahayd dadku kursi bay ku wada tukadaan qaarkood iyagoo sarajooga karaya, waa sidee? Laa yasqutu lmaysuuru bilmacsuur baa laydhaa. Wixii aad karaysaa kuma dhaco waxaad kari weyday, waxaad karaysana gaar baa lagaaga doonayaa, wixii aanad karayninna wuu kaa dhacaya. Mathalan haddii qofkii uu sarajoogii kari karayo oo istaagi karayo, laakiin aanu fadhigii kari karaynin, wuu istaagayaa. Marka ay noqoto inuu atixiyaadsado ama sujuudana, wuu kursigiibuu ku fadhiisanayaa. Marka qof kasta oo sarajooga karaya kama dhacayo sarajooggii oo kursigii kuma fadhiisanaya, wuu istaagaya. Su-aalaha inankaa kale su-aal buu ina soo weydiiyey, uu leeyahay muxuu noqonayaa sharci ahaan xukunkiisu qofka ka shaqaynaya kiniisadda ee muslim haddana ah? Dee waa xaaraan. Kiniisaddii maxay u taagan tahay? Gaalnimaa lagu wadaa dhexdeeda, waa xaruntii gaalnimada. Marka gaalnimo inuu iftiinkeedii iyo camiraaddeedii iyo nadaafadeedii ka qayb qaato waa tii Ilaahay uu diiday. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina buu Ilahay yidhi dembi iyo xadgudub. Waxaa lagu hayaaba waa dembi iyo xadgudub iyo diinla'aan iyo gaalnimo. Marka xalku waa inuu qofku ka fogaado, Ilaahayna uga beri noqdo, laakiin uu ka shaqeeyo arsaaqad ka raadiya waa xaaraan. Cabdilaahi su-aashiisu waxay ahayd seere waalidku uu lahaa ma la dhaxli karaa? Waalidka waxaa laga dhaxlaa wixii uu milkisan yuu leeyahay. Haddii aanu shaygan lahaynba dee lagama dhaxlayo. Seeruhu adiga kuuma bannaana inaad imika samaysato, sidaa adiga aanu kugu bannaanayn waalidkana uma bannaana. Waayo dhirta iyo daaqa dadkeennu way wada leeyihin. Qofku wuxuu gaar u leeyahay uun inta uu beeray, ama khudradu ka beeray ama raashin ka beeray ama dee wax dadku uu cuno uu ka beeray. Laakiin dhaqankeennu sidanuu yahay miyigii in la wada ooto oo kaymo dhan la iska xidho, xoolihiina ku dul wareegayaan. Hadduu awowgaa ooday iyo hadduu aabbahaa ooday iyo haddaad adigu oodayba, inta midnaba uma bannaana. Wax lagu dhaxlaana ma jiro, leanno qofkii maba lahaba. Wax ummaddu ay wada lahayd weeye dhirta iyo daaqu. Marka arrin wax lagu dhaxli karo oo wax laga milkiya maaha seerahaasi. Beer waa la milkiyi karaa, laakiin seere lama milkiyo. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaba sheekh waan salaamay, waa Maxamed Amiin Cabdiraxmaan oo jooga Hargeysa.
Xayaaka Allah, aniga sheekh waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Sheikha waxaan weydiin laba su-aalood oo ku saabsan salaada ku saabsan.
Waayahay.
Mid waxa weeyaan dadkeena inta badan amba dee caadeen hore waxay ahaayeen marka qofku wuxuu muddo gaaro unbuu salaada bilaabi jiray.
Waayahay.
Oo 20 jir iyo dhowr 20 salaad ku bilaabi jiray.
Waayahay.
Qof markuu dambe uu salaadii bilaabo ee uu Ilaahay waafajiyo, wixii ka tegey calaa xasba qiyaas ma u soo qalayn karaa oo salaada saa u raaciyo kale saa mise waxba wixii dambe cafalo ama salaf?
Waayahay.
Talabaad waxa weeyaan, sunnihii hadduu qofku laba ragcadood niyoodo sunnaha dhexdeeda ma ku siyaadin karaa afar masalan saatulin kale amba tuxadii kale hadduu afar tukanayo isagoo laba niyooday marka hore dhexdeedii ma ku siyaadin karaa sunnihii?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa khadka telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Dir iyo Sheekh Shabeeb baan salaamaya.
Xaya kale, aniga sheekh waa kaa qaadnay.
Waa Maxamuud Axmed oo Jawaargiisa.
Waayahay.
Sheekha, walaal, waxaan weydiinaya Maxamed Shabeelow, khayr Allah siiye, laba su-aalood ku saabsan xaggan iibkan bangiyada dadka waxu iibiyaan.
Waayahay.
Markay wax naga iibinaya naga iibsanayaan, waxaa noqolada magaranaysa alaabta iibisa.
Waayahay.
Waxaa noo yimaado qofkan alaabta doonaya, warqadaan u qornaa, shirkaddu way nala soo hadashaa, lacagtu way noo soo dirtaa.
Waayahay.
Saasuu alaabta ku qaata.
Isagaa idinla heshiiye qofkii alaabta doonayaba?
Isagaa nala heshiiyo, warqadaan u qornaa, warqad noo qor buu yidhaa, kadibna lambarkaygu maa lagu soo diraa saad ahaan ama iidahabaan tusaale ahaan.
Alaabtiyo sidii u taallo idinkula heshiiyena isagaa qaata.
Marka me ayagu waxay soo raacaan un marka ay uu la wareegayun bay soo raacaan.
Markaasay idinka qaadaan.
Markaasuma iyagu wada socda labadooda isku dhan ay wada qaadaan. Taasi ma ansaxaysa? Waa kow.
Waaye.
Talabaad, qofku markuu alaabtii qaato hadduu wax soo celiyo oo yidhaa ii bedela ama lacagtiisii iyo badh, taasi maxaa ma ka ansaxaysaa iyaduna?
Hadduu doonayo in wax bedelo, ma wuxuu ku leeyahay shirkaddii buu u tegayaa, bangigii buu leeyahay iga soo bedela, mise ciddii laga iibsaday baa lagu leeyahay miyaa su-aashu?
Haa, sidaa wey, sidaa wey, Maxamed Sheelo.
Aad baa mahadsantay fadalta sheekh.
Su-aasha hore ee Amiinu ina soo weydiiye waxay ahayd, haddii qofku muddo dheer aanu tukanin, salaaddii miyuu soo qallaynayaa mise waa ka dhacaysaa? Culimmada islaamku waxay u badan yihiin inuu soo qallaynayo qofkaasi. Tirada ugu badan ee uu isleeyahay waa lagugu leeyahay ayaa uu soo qallaynaya, waayo qofkii qof muslima buu ahaa caasiya, soon iyo salaad iyo sako wixii lagu leeyahay iyo xajba wuu soo qallaynayaa. Marka kol haddii faral lagu leeyahayna faralkaasu wadaya. Su-aashiisa kale waxayd, anigoo sunno ku jira dhexdiisa ma siyaadin karaa? Qayb ka mida culimmada way qabaan, markaad labadii ragcadood ee horead niyotay dhammayso, intaanaad u kicin inaad ku siyaadin karto laba kale way qabaan culimmada qaarkood. Waxaa se fiican inaad kala googoyso oo intii horeed niyootay inaad gaar u tukato, inta dambeed ku kordhinaysana gaar. Su-aasha Maxamuud ee iminka u dambaysay waxay la xidhiidhay bayculmuraabaxa, waxaan muraabaxada la yidhaahdo iyo habka wax loo kala iibsanayo. Iminka wuxuu inoo sheegay baanku markuu qofkan wax u iibiyo isagoon la wareegin inuu qofkii alaabtii raranayu qaadanayo, lacagtiina laga bixinayo. Dariiqadu markay caynkaa tahay waa xaaraan, waayo iibkaasi mu ansixin. Qofkan uunbaa alaabtii ka soo baayacay qofkii, kadibna qofkan baanka ka socdaa lacagunbuu qofkan u dhiibay, lacagtiina dulsaar bay yeelatay. Waxse alaabuu ka iibiyey ma jirto, alaabta nin kalea ka iibiyey, nin kale oo bakhaarka jooga alaabtii uu ka baayacay kaasaa ka iibiyey, siduu inoo su-aasha inoogu soo dhigay. Sida saxdiina waxa weeye in qofkani dalab uu qadimo baanka oo idhahdo waxaan rabaa alaab intaa la eg inaad ii iibiso. Baanku isagaa markaa ka aqbalaya, waan kuu soo iibinayaa buu leeyahy. Bakhaarkuu ka raadsanayaa, iibkuu soo goynayaa, alaabtuu kala soo wareegayaa, wixii isagu iska leeyahay buu qofkii ka codsaday ku wareejinaya. Marka waa inuu si gaarana u soo iibsadaa, si gaarana ula soo wareegaa. Haddaanu soo iibsanin lana soo wareegin, iibkaasi mu ansixina, waa baadil. Arrintaana dadka fulinaya had iyo jeer dhallinyarada ah ayaa qaladkaa u badan inay ku dhacaan. Arrinta labaada uu ina weydiiye ah, qofkii alaabta la iiga iibiyey ma ku celin karaa? Maya, kuma celin karaysid. Waa taxaayul, waa xeeladaysi. Marka horeba lacagtuunaad u socotay. Qofkan alaabta lagaaga iibiyey ee baanku uu kaaga iibiyey ha ku celin alaabta, cid kale ka iibso. Alaabtii kole haddaad baankii kala wareegtay, cid kale ka iibi oo kii uu kaaga iibiyey baanku ha ka iibin. Wallahu aclam.
Saan Sheekh Maxamed u fahmay, inkastoo daqiiqadii ugu dambeeyey, ilbaraqsadii ugu dambeeyey barnaamijkan taagannahay, alaabtan hadday wax kasii noqdaan tusaale ahaan ama in loo bedelo uu doonayo, ma bangigii buu odhanaya ii soo bedela, mise isagaa toos u tegi kara meeshii wax ka soo iibisay oo loo bedelaya ama celinaya?
Hadday alaabtu ceeb yeelato, baankuu ku celinayaa, baankuna bakhaarkiibuu ku celinayaa. Dariiqadaasaa la maraya, laakiin qofku xaquma laha inuu bakhaarkii ku celiyo la xidhiidho.
Allah ku barakay fadilata sheekh. Dhegeystayaal, barnaamijkeeni Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan u mahadnaqayaa sheekha barnaamijka, fadilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir.
Iyo farsamo yaqaanada barnaamijka Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal iyo Sacad Axmed Caydiid. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga isugu iman doono, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.